Buuhoodle, kalfadhigii afraad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa maanta si rasmi ah waxa uga furmay xarunta baarlamaanka maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle, waxaana kalfadhigan furay oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, Mudane Cali Khaliif Galayr. Sadaam Cabdulaahi ayaa nooga soo diray Buuhoodle warkaasi oo faahfaahsan.
Kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa maanta si rasmi ah waxa uga furmay xarunta baarlamaanka maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle, waxaana furitaankii kalfadhigani goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Waxaana si rasmi ah u furay kalfadhigani gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar oo isagu kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh.
Maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii shanaad 2016-ka, waxaynu si rasmiya u furanaynaa kalfadhigeennii afraad ee golaha baarlamanka Khaatumo. Waxaa inoogu horeynaya aayadaha Qur-aanka sidii caadada iyo dhaqanka inoo ahaan jirtay. Waxaa inoo akhriyaya Xildhibaan Cabdilaahi Baydhow, Xildhibaan Cabdilaahi.
Runtii wakti adag oo adag oo adag baa ina soo maray. Waxaaba guul ah in waxaaba la islaa mar horeyba Khaatumo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo golaha sare dhaqankuba ay dabaysha kala raacayaan inaynu jiro oo weli haddana mas-uuliyaddeennii awooddeenna inkastaba ha la ekaatee aynu ka soo baxayna. Taasaaba guula. Waana idinku hambalyeynayaa oo idinku bogaadinayaa. Waa ogahay, waxaan malaynayaa 26 baad ku joogtaan, inta tidhaaha ma jiraan. Hadda baarlamaankoodaynu ka warhaynaa, ama Somaliland ha noqdeen ama Puntland ha noqdeen ama Xamar oo ahayd meesha loo wada socdo ee arrimaha Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya laga raadinayo. Madaxweynihii meeluu ka soo saaray anigu dastuurka kuma hayo. Waa maqlaya gaalo u markhaati furaysoo leh waa laga helayaa shuruucda Soomaaliya meel u fasaxaysa madaxweynuhu inuu baarlamaanka odhan karo howlaha ma faragelinaysa. Ma yaallo meelay ka raadinayaan oo sharci ah ama dastuurka ku jirta ma jirto. Waxaa yoolkeenna ka mid ah muddo 30 iyo saayid sano aaggeenna dhulkeenna Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyadoo Soomaaliyaba wax badanaan laga qaban, yaan waxbaba laga qaban iyaga. Meelahan waa lagu sheegaa NGO meelahan marmara oo marba inaku talaxumadeenna aynu kuwo waxoogaa hooyoo ku go'a ina sii aynu qoorta iskaga duubno, ama Hargeysaha jooga ka iskaga duubaya, ama hadda kuwa ugu dambeeyay ee WFP qoorta iskaga duubay waa Puntland, waa Puntland. Hadda maaha waxay iyaku keeneen WFP kuwa reer Sool iyo Sanaag ee Garowe jooga, iyaku kama kaambeyn garayn, iyaku dowlad dhexe uma tegin, iyaku meel wax lagu qaybsaday ma joogaan. Haddana qoorta waxay iskaga duubayaan dhowrka shaqaalaha ah ee meelaha laga qorqoro ee haweenka u badan. Yay leeyihiin may aniga mooyo cid kale kama talin karto.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay bisha Oktoobar gacan ku haynta magaalada Laascaanood si rasmi ah ula wareegi doonaan.
Waxaan ku rajo weynahay inaynu Laascaanood ku shiri doono. Hadda hadal aan iska idhi maaha, hadal aan iska idhi maaha inaynu Laascaanood Oktoobarta soo socota ku shirno oo baarlamaanku kalfadhigiisa shanaad uu ku qabsado. Haddana waxaa sumadda iyadu ay tahay waaba walayaal, nabad baanu rabnaa inaanu dhulkan ku noolaano. Fidnay wadaan, anigu wixii kale lagu darayey anigu ku dari maayo, laakiin fidnay wadaan. Warkeedu waa naga batay, waa maqalay. Ama fidno aanu wadno ama wax waajiba oo na saaran aanu u dagaalanno. Xoraynta dalkana waa waajib aanan cidina noo tilmaamayn, cidna aanan marti uga ahayn, cidna aanan magan uga ahayn, meel kastoo Sool iyo Sanaag.
La yidhi walaahowgana dhulkaanu xoraynaynaa, haddaydan ciidanba lahayn oo maxaad ku xoreynaysaa? Ma culimo intaad u yeedhataan oo cashar qortaan waad casharka nimankaa xaggooda saa ku odhanaysaa? Waray intii itaalka yaga ah, ciidan baa bilaabmay Khaatuma ay leedahay. Bisha May 1deeda ka bilaabmana mushaharkiisa leh.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.